Markaad aragto maalin walba qofkii isbitaalka bil walba soo galaayo, ka baxaayo, soo galaayo, ka baxaayo, way nooga duwan tahay.
Maalmaha.
Dareen gaaray noo abuurtaa. Waxaa jirto dadka qaarkood oo markii aan soo galo aan arko ayagoo fadhiyaan ama waitingka dhakhtarka ama meesha jawaabta lagu sugo fadhiyaan, runtii aan si niya aan u yidhaahdo, "Ilaah rabi raxmaan, bal maanta maalinta farxaddeeda ka dhig." Qisooyinkii aan la kulmay waxaa kamid ahaa hooyo muddo, maxaa la lahdaa, 8 sano ah ka badan bay owlaad la-aan ahayn, laakiin 8 sanadaasay reer lahayd, owlaad raadinaysay, muddo badan ay isbitaalka ku xirnayd. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay 6 bilood kugu xirnaadaan because arrimaha la daaweynayo. Waxaa laga yaabaa qofkii afar xanuun, shan xanuun oo isku dul fuulaan, uu baahan yahay in la kala qaado, mid mid loo daaweeyo. Runtii owlaadana Alla ahaayo oo maxaa la lahdaa, waa heeba hibe eeba bixiyo ama maxaa la lahdaa, hadiyad eeba bixiyo waaye. Waxaan xasuustaa maamo kamid a maamooyinka isbitaalka ku xirnaa oo muddo dheer isbitaalka ku xirnaa oo maalin maalmaha kamid ah anoo isbitaalka ayadoo soo galaysay, anoo raba inaan isbitaal kasii baxo, inay iga hortimid oo aan isku salaanay albaabka. Si niyo ah baa waxaan u yidhi, markay iga hor imaataan salaam, waxaan ku yidhi, "Ilaah bal maanta war kheyr leh oo farxad leh soo yeersii."
Insha Allah.
Hoolaa banaanka ka lahaa, banaankiyaa aaday, hoosheediiyaan soo dhamaystay. Intaa hoosheedii banaanka ku maqnaa ayaa waxay soo gaartay warka qabaarka ama farxadda leh ee in maxaa la lahdaa hooyadaasi isbedel uu jiro, positive uu jiro.
Isbedel ay
Howl walba ee gacanta aan ku hayay waa ka soo tegey. Runtii waxay ii ahayd dareen gooni ah.
Wacan saaxiibayaal, halkan waa studio Global Fertility Center. Sidaad hore igula socoteenba baraheena internetka, maalmahan waxaan idiin soo jeedinaynay ama aan idiin soo baahinaynay muuqaalo aan kaga hadlaynay waxyaabihii u qabsoomay cisbitaalkan sanadkan 2025 ee hadda gabagabada maraya. Dhowr muuqaal ayaad hore usoo daawateen. Maantana muuqaalkiina waa uu ka duwan yahay kuwii hore, sababtoo ah kuwii hore waxaan halkan soo fadhiisan jirnay qaar kamid a saaxiibadii aan halkan ku daweyno, Alla ka sukow aan anaga sababta u ahayn inay farxaan oo ay helaan hadiida ay ifka ugu jeclaayeen. Waxaa garabkayga fadhiya Cabdiweli Xaaji Abubakar oo ah agaasimaha cisbitaalka. Cabdiweli, soo dhawow, Global kusoo dhawow, stuudiyaha Global kusoo dhawow, barnaamijkeena kusoo dhawow.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Maryan, waa kaaga mahad celinayaa adiga iyo tiimka, maxaa lahdaa, mediaha ee isbitaal Global Fertility Center ba. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Waanu ku faraxsanahay in aan maanta stuudiyaha aan fadhiyo.
Aad iyo Maanta adaa kawaanka saaran.
aad iyo aad aa mahadsan. Aad u weysan.
Adaa lagu wareysanayaa. In badan dad badan halkan lagu wareysanaya waa fadhiday. Waxa ugu badan oo muuqaalkan aan kaga hadlayna waxaa waaye waxyaabihii sanadkan 2025 cisbitaalka u qabsoomay. Bal horta marka hore waxaan kaa rabaa Global faahfaahin guud ay naga sii.
Waa mahadsan tahay, Maryan. Isbitaal Global Fertility Center waa isbitaal ka shaqeeya xanuunada ku dhaca taranka ee ragga iyo dumarka. Waa isbitaal Soomaaliyeed oo ku yaala magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad.
Waa isbitaal u dabaaldegay horaantii bishaan hadda aan ku jirno, dhamaadka 2025 ku dabaaldegay, 3 sano goori u dabaaldegay. Runtii ay nooga dhineed 3 sano oo 30 sano u dhiganta nooga dhineed.
Aad iyo aad.
Nooga dhigneed. Waa isbitaal bulshada Soomaaliyeed u yimid, waa isbitaal bulshada Soomaaliyeed ka yimid, waa isbitaal dhakhaatiir Soomaaliyeed afkaaga hooyo kugula hadli kara ee ka howlgalaan ay u joogaan. Sidoo kaleeto waa isbitaal haqabtiray baahidii xagga taranka ee ragga iyo dumarka ah ee dadka Soomaaliyeed qabeen, ha ahaadaan kuwa jooga magaalada Muqdisho ama ha ahaadaan kuwa joogaan gobolada dalka intaba.
Aad iyo aad.
Runtii waa isbitaal aan dhihi karo waxaa looga maarmay in dalka dibadiisa la aado, qarash fara badan uu baxo, luuqad aanan aqoonin iyo baahidaada oo aanan si saxa u gudbisan karinba. Isbitaalkii haqabtiray ama baahi tiray inuu yahay.
Aad umahadsan tahay. Inta aan barnaamijyadan ku jirnay dhowrka muuqaal ah oo aan kaga hadlaynay waxyaaba isbitaalkan u qabsoomay iyo dadkii aan ku daweynay qaybtada aan ku wareysanaynay, dadka ugu badan waxay ka cabanayeen maxaa la yirahdaa, Xanuunada taranka.
taranka.
Tusaale, qofku gabadhu markay in muddo ah oo 6 sano, 7 sano aysan wax dhalin, dhaqtarku waxay u sheegayeen burobiyooda qabtaa, dhiigga xinjirowga qabtaa, waxyaabahaas oo kale. Bal waxyar waxaas ma inoo faahfaahin kartaa? Tusaale, waxyaabaha oo hadda thyroidka kale sababta uu dhalmada u raajiyo, dhiigga xinjirowga sababta dhalmada uu yani uu ugu lug yeesho.
Marina, waa mahadsanta. Horta su-aashaas waxay ku fiicneed in dhakhtar la weydiiyo horta ku fiicneed ama dhakhaatiirta isbitaalka la weydiiyo ku fiicneed, laakiin ka maamul ahaan runtii xanuunada taranka ama saameeya dhalma la-aanta aad bay u tiro badan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxaa kamid ah xanuunkan thyroidka, maxaa la lahdaa, oo dadka Soomaaliyeed dhuunta ama maxaa la lahdaa qaybtan kore halka dumarka ka haleela ama raggana ka haleela. Runtii waa xanuun saameyn ku yeesha dhalma la-aanta.
Sidoo kaleeto isbitaalka xanuunada uu la tacaalo ama uu daaweeyo oo dhashana aada u saameyso waxaa kamid ah waxa loo yaqaano probiotka ama bicoska, maxaa lahdaa, waxaa loogu yeero afka qalad loogu yeero. Sidoo kale waxaa kamid ah xanuunada xagga ragga marka la fiiriyo kale, waxaa kamid ah varicocele-ka ama galaha, oo runtii dadka Soomaaliyeed muddooyinkii hore qaab oo loo daaweyn jiray aanan sax ahayn, oo dhaawicii qofkii uu qabay ama xanuunkii uu qabay xanuun ka daran oo la kulmi jiray, ama gubitaan lagu sameyn jiray, ama maxaa la lahdaa waxyaabaha aan munaasab ahayn ay la kulmi jireen, iyo xanuuno kaloo tiro badan, haddii aan leed gabadhii ugxaanteedoo daciifta ama ugxaanteedoo diyaarsaneyn, ama maxaa la lahdaa hadday noqon lahayd gabadha caada wareer wax loo yaqaano, ama caadadeedo aanan saxnayn oo waqti sax ah aysan ama waqtigii saxda ahaa oo mar walbaba loo baahnaa aysan helaynin. Xanuunadaas oo dhan ayuu isbitaalka la tacaalaa. Wuxuu isbitaalka si gaara uga fikiray markuu xanuunada la tacaalayo inuu ka fikiro daawooyinkii uu ku daaweyn lahaa iyo talada dadka qofka lasii lahayba, in laga fikiro dhaqaatiirtii u adeegi lahayd runtii naftigooda inay noqdaan kuwii professional ah kuna habboonaa sidii saxda ahayna iyo taladii saxda ahayna runtii sii lahaayeen.
Cisbitaalka intaa hadda muuqaalada aan ku guda jiray oo aan u wareysanayna arrintan, waxa ugu badan oo cabanaya waxay ahayn dumarka. Wax ugu badan isbitaalka aan ku arkay intaa imaanaya dumarkay ahay. Ma dumarka oo focus ka saaraa mase xaaladda dalka ka jirta saas oo dumarka iyo ragga dhaqaatiirta inta ugu badan waxaa buuxo haweenka?
Runtii aad iyo aad aa mahadsantaa, Maryan. Isbitaalka horta rag iyo dumarba labadaba wuu u shaqeeyaa.
Aad iyo aad.
Laakiin dumarku mar walba way ka jilicsan yihiin ragga. Ninka ragga waxaa laga yaabaa markii uu xanuunsado, xaaladda markay ku adkaato ama meeshii ugu dambeysa baasha ay ka gaarto inuu yimaado ama maxaa lahdaa oo maxaa lahdaa isbitaal uu soo booqdo. Laakiin dumarku mar walba way ka jilcan yihiin, ragguna mar walbaba maxaa lahdaa dumarku way ka adag yihiin. Isbitaalka ragga iyo dumarba isku si ugu adeegaa.
Aad iyo aad.
Laakiin sida dumarka ay u nugul yihiin runtii ragga uguma nuglaa dhihi karaa, caafimaadka uguma nuglaa dhihi karaa. Laakiin labadaba si isku mid ah oo isku tiro ah oo maxaa la isku joon go'an ayuu daaweeyaa.
Aa loo
Waxaa laga yaabaa raggu inaadan arkin, maadaama arrimahan fertilityga laga shaqeynayo ay yihiin very sensitive issues oo ninkii reerkiisa ama gogashiisa ama gurigiisa runtii saameynayo. Waxaan maxaa lahdaa ragguna meel ayay leeyihiin, dumarkuna meel ayay leeyihiin.
gaar ah waa la kala
Taas way keenaysa marka inaad
qaybta dumarka aad joogo.
Qaybta dumarka adiga aad joogtid.
Aad iyo aad. Waa mahadsantahay. Waxaa jira dad gabdhaha qaar ee halkan lagu daweeyo oo dawadooda Alla ka suku u Global qayb ka ahaa ugu yaraan 15 sano iyo wax ka badanba, ama aan irahda 15 sano iyo ka badanba aan wax dhalin, oo markay isbitaalkan imaadeen ayagoo dawooyinka in yar qaadanaya Ilaahay wax ku siiyey. Bal ka waran qofkii 15 sano aan wax dhalin ee inta imaaday la daaweeyey, ee jawaabta marka uu soo noqday la dhahay ee uura leedahay, dareen ahaan ka isbitaal Global ahaan iyo ka maamul ahaan adiga say ku saamaysa?
Wallaahi waxay ii ahayd ama Global oo ii yahay hoy oo runtii aan uga fikiro siday aan maxaa lahdaa familkeyga ama gurigeyga uga fikiro oo kale aan uga fikiro. Waxaan la gaarnahay annaga si gaara ula gaarnahay naxariista, maadaama dadku ay cabanayaan, ay ka cabanayaan dhalmalaan, ay ka cabanayaan. Runtii qisooyin badan oo aanan inta kusoo koobi karin oo igu dhex duugan baa jira.
Aad iyo
Dumarka qaarkood markay 15 sano ama aabaha qaarkood maxaa la lahdaa 10 sano uusan owlaad dhalin ay ku yimaada isbitaalka yimaada, historyga laga qoro, baaritaanka loo sameeyo, wayna kala duwan tahay. Waxaa laga yaabaa qofka qaarkood inuu bil asagoo kugu xirnaa uu kugu daawoobay. Qofka qaarkood waxaa laga yaabaa asagoo 2 bil kugu xirnaa inuu kugu daawoobay. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa inaad barataba oo ka maamul ahaan aad si dhab u barato markaad aragto maalin walba qofkii isbitaalka bil walba soo galaayo, ka baxaayo, soo galaayo, ka baxaayo. Way nooga duwan tahay.
Maalmaha.
Dareen gaaray noo abuurtaa. Waxaa jirto dadka qaarkood oo markii aan soo galo aan arko ayagoo fadhiyaan ama waitingka dhakhtarka ama meesha jawaabta lagu sugo fadhiyaan, runtii aan si niya aan u yidhaahdo, "Ilaah rabi raxmaan, bal maanta maalinta farxaddeeda ka dhig." Qisooyinkii aan la kulmay waxaa kamid ahaa hooyo muddo maxaa la lahdaa 8 sano ah ka badan bay owlaad la-aan ahayn, laakiin 8 sanadaasay reer lahayd, owlaad raadinaysay, muddo badan ay isbitaalka ku xirnayd. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay 6 bilood kugu xirnaadaan because arrimaha la daaweynayo. Waxaa laga yaabaa qofkii afar xanuun, shan xanuun oo isku dul fuulaan, uu baahan yahay in la kala qaado, mid mid loo daaweeyo. Runtii owlaadana Alla ahaayo oo maxaa la lahdaa waa heeba hibe eeba bixiyo ama maxaa la lahdaa hadiyad eeba bixiyo waaye. Waxaan xasuustaa maamo kamida maamooyinka isbitaalka ku xirnaa oo muddo dheer isbitaalka ku xirnaa oo maalin maalmaha kamid ah anoo isbitaalka ayadoo soo galaysay, anoo raba inaan isbitaal kasii baxo, inay iga hortimid oo aan isku salaanay albaabka.
Si niyo ah baa waxaan u yidhi, markay iga hor imaataan salaam, waxaan ku yidhi, "Ilaah bal maanta war kheyr leh oo farxad leh soo yeersii."
Insha Allah.
Hoolaa banaanka ka lahaa, banaankiyaa aaday, hoosheediiyaan soo dhamaystay. Intaa hoosheedii banaanka ku maqnaa ayaa waxay soo gaartay warka qabaarka ama farxadda leh ee in, maxaa la lahdaa, hooyadaasi isbedel uu jiro, positive uu jiro.
Isbedel ay
Howl walba ee gacanta aan ku hayay waa ka soo tegey. Runtii waxay ii ahayd dareen gooni ah iyo farxad gooni ah.
Waa sax.
Runta mar walbaba bukaan walba ee noo yimaada, ee halkaa noo yimaada, keliya daaweyn keliya uma sameyno, ee runtii waa la dareen noqonaa. Waxaan u furannahay oo halkudhigeyna yahayna waxay tahay waa hooyga farxadda lamaanaha. Mar walba waxaan jecelnahay qofka farxaddiisa inaan ka shaqeyno, inaan sabab u noqono farxaddiisa. Runtii kuwo kaloo tiro badan oo qisooyinka qaarkood runtii aan isleeyahay dadka daawadayaasha ah haddaad uga sheekayso aaday qalbitaawada ugu noqonaysaa, in laga sheekeeyaana mudneen. Runtiina waa ku arkay, waa la kulannay, alxamdulilah. Mar walbo waxaa helnaa guul farxadeed iyo hooyo muddo rajo dhigtay, dadka kuwa qaarkood dibadaha aaday oo runtii daawo dibadaha u raadsaday, kasoo waayey, annaga noo yimid, Ilaahay daawada noogu daray. Runtii kasoo kow dhakhaatiirta oo si gaara aan ugu mahad celinayo, kasoo kow waxaa mahad waxaadoo dhan u sugnaatay ama Allah subxaana wa tacaala.
Allah
Runtii dadaalkeenaas cidda guusha u bedesha waa Allah subxaana wa tacaala waay.
Barnaamijkan intaa ku jiray ayaanba arkayba gabar ka timid Jarmalka.
Aada weyn.
Jarmalka hadda wadan waaye.
Wadamo horumaray ah.
Afrika markaa joogno, weliba Soomaaliya markaa joogno, caafimaadka waxaa aaminsannahay anaga inuu aad noogu horumarsan yahay.
aad u weyn. Aad u weyn.
Marka xaggaasay dhowr dhakhtar ay tagtay, wax isbedel maysan ku arag, dawooyina lasoo siiyey. Halkaa markay imaaday bishii koowaad, halkaa markay imaaday Xamar, dhowr isbitaal ay tagtay, macnaha iyada xataa.
Aad u weyn, si fiican.
Dhakhaatiirta qaara waxay dhaheen raajaa lagaa saaraa minka, saana la yeelaa, intaa ka dhacee. Iyadoo sidii la wareersan ay imaaday cusbitaalkan, Doctor Filsan ay u timid. Bishii koowaad ee daawo la siiyey, bishii labaad markay soo laabanaysan uura lahayd.
Aad u weyn, si fiican.
Iyada xitaa waxay dhahday waxa la iga daweynaya wax weyn ma ahayn, kaliya waxaanteeda sare loo qaaday iyo burada oo minka.
Aad u weyn, si fiican.
Mooyaane de cilad kaloo weyn ma qabin, laakiin daawooyinkii la siiyey yacni kuwaas maysan ku guuleysan, laakiin tan ay ku guuleysan.
Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Runtii mar walbaba ilaah u mahad celinaynaa. Dadaalka annaga waxaa waaye dadaal un baa nala faray, laakiin aqbalka iyo maxaa la yidhahdaa Iyo ajiibka ilaah baa iskale.
Ajiibka Allah leh.
Anoo taas kaga faa'iidaysanaya, runtii keliya gabadhaas keliya Jarmalka ka imaata ma aha. Dadka, maxaa la yidhahdaa, wadamada adduunka ugu tunka weyn hadda oo dee la yidhahda aqwa wa aqna dowla fi lcaalam oo Maraykanka lagu sheego, wadanka ugu awooda badan, ugu dhaqaalaha badan, ugu horumarsan, ugu casrisan. Runtii waxaa jiro dad aan, maxaa la yidhahdaa, by online inta tutoreysadu soo waceen, la talin caafimaad la siiyey oo lagala taliyey, life stylekoodii la saxay, daawooyin halkan aan uga dhiibnay oo halkaas aan ugu geynay oo runtii guuleystay oo dhadheheen waa soo gaari la'nahay inaan idiin imaano maahane, waa jeclaan lahayn.
Aad iyo aad.
Annaga naftigeena waa jeclaan lahayn qof walba oo isbitaalka ku guuleysta meel walba uu joogo inaan ugu tagno, laakiin meelaha qaarkood accesska xoogaa iyo socodka iyo waqtiga iska dheer maxaa lahdaa aanoo yeelin.
Xoogaa. Aad iyo
Runtii annaga mar walbaba waxaan la dareennahay hooyooyinka iyo abayaasha Soomaaliyeed, kuwaasoo mar walbaba raadinaya sidii ku heli lahaayeen guul.
Aad iyo
Runtii barnaamijkan oo podcastiga ah oo aan uga hadlaynay sanadkii tegey ee 2025 ama sanadkan dhammaadka ah ee 2025, runtii annaga wax weyn bay nooga dhignaa. Waxaa laga yaaba dadku inay daawadaan tiiro yaroo kooban oo sambal ah oo kuwii ugu adkaa ama ugu xaaladaha adkaa ama xaaladahoodu ay ahay inaan soo qaadana keliya, laakiin intii sanadkan lagu guuleysto runtii intaas way ka tiro badan yihiin.
Ha, way ka tiro badan.
Aad bay uga tiro badan yihiin. Waa inaan lagu soo koobi karin. Haddii dhahno waa ka sheekeynaynaa, 2026-ka oo dhan ay naga qaadan doonta inaan ka sheekeyno. Marka si aysan nooga qaadan 2026, kuwii xigeyna 2026 runtii loogu shaqeeyo ayay, maxaa lahdaa, ayaan intaas uga soo qaadanay. Runtii wuxuu ahaa barnaamij cajiib ah. Intaan ku guda jirno waxyaabaha runtii aan ogaaday oo maalin maalmaha kamid anuu stuudiyaha jooga, maa meesha lagu wareysanaya arkaya, wax laga yaaba dadka inay soo daawadeen ama hore usoo daawadeen, oo runtii iyadoo baasaboorkeeda gacanta ku wadata
Ha, waxyaaba cajiibka ahayd.
Inay dalka iskaga tagto, niyad jabto, niyad jabtay, dalka inay iskaga tahriibto rabtay, oo runtii aan ku guuleysanay in ay dalkeedii imaansato, ku nagaado, owlaad ku hesho.
Isbitaalka imaaday,
Annaga marka waxay noo sameynaya dareen gooniya. Mas-uuliyad baa naga saaran dadka Soomaaliyeed, mas-uuliyad baa naga saaran, maxaa lahdaa, dalkeenna iyo dadkeenna intaba caafimaadkooda mas-uuliyad naga saaran tahay. Wayna aaminiin. Runtii waxaan dheernahay isbitaalada kaleeto, aaminaadda waxaan u qaadanaa si dhab ah.
Aad iyo
Qof walba noo yimaado waxaan ku qabanaa gacanta, waxaan ugu adeegnaa Si 24-ka saac ah. Waxaan cabashadiisa u xalinaa si dhab ah, waxaan xaaladiisa ula soconnaa si hooso. Runtii dhakhaatiirtana aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaa laga yaabaa dadku inta badan inay arkaan dumarka keliya inay arkaan oo ay dhahaan dumarkii la duubaya keliya ay arkaan, laakiin rag fara badan baa jiraan, rag fara badan baa jiraan, laakiin xaalado jiro iyo sababo jira awgeed ayaana mararka qaarkood keeni karin in maxaa la halkan la keeno ayna keeni karin.
In halkaan la keeno.
Marka raali ahaanshaha qofka ayaana halkan lagu yimaadaa oo qofka uga hadlaa xaaladiisa, dadkan uu kula wadaagaa. Laakiin kumanaan qoys oo Soomaaliyeed oo aanan tiro ku koobi karin ayaa maxaa la lahdaa isbitaalka ku guuleystay. Guushaasna Allah subxaana watacaala ayaan uga mahad celinaa.
Badanaa dhaqaatiirtu dhaqaatiir waa la wada yahay, laakiin waxyaabaha cajiibka oo barnaamijyadan inta aan ku guda jira aan ku arka waxaa kamid ah qof walba ee halkaan la keeno wuxuu aad ugu mahadcelinaya Filsan.
Aada weyn,
Wax walba daawada ma ahan laakiin talinta waa la talin.
Aada weyn.
Waxyaabaha qaar ay gabdhaha kule waxaa waaye cunadooyinkay ka saxday, talooyin caafimaad ay siisay, waxyaaba qaar oo yacni hurdada ha noqoto, adiga wax noloshooda ku saabsan oo dhan.
Si fiican. Aada weyn.
Marka dawada farmashiga laga gadan karaa haddii dhakhtarka wax kuusoo sheego, laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan
talada, maadaama ay saas ay tahay oo dee qof wax kuu sheega aan mar walba la helaynin, waa talada. Dadku qaarkood isbitaalku wuxuu leeyahay qeyb la yidhahdo qeybta la socodka bukaanka, oo runtii lagula socdo xaaladda bukaanka, weliba gaar ahaan hooyada markay uur yeelato la siiyo kaar caafimaad oo xaaladeeda caafimaad lagula soconayo.
Aad iyo aad. Waxyaabaha cajiibka ay kamid tahay.
Kaliya kuma ekeeno, waxaa jirto mararka qaarkood, horta ogow, arrimahan oo laga shaqeynayo infertilityga la xiriira, markii la rabo in la daaweeyo jadwal ay u baahan yihiin. Waxyaabaha cajiibka waxaa waaye daawooyinka qaarkood waqti ay u baahan yihiin. Waxaa jirto kaniini haddii aad caawa 2 saac cunto oo ay qasab kugu tahay inaad habeen dambena 2 saac cunto, oo haddii 2 saac iyo 20 ama 2 saac iyo 10 ama 2 saac iyo 5 daqiiqa aad cunto oo failed noqonaya ama uu dhaca.
Kaniiniyaasha inta ku bartay kamid tahay waa kaniiniga la yidhaahdo kan caada saxaha.
Hada weyn.
Waxyaabaha cajiibka waxaa kamid ah caawo haddaad cuntid hal saac, halka saac habeen dambe u baahan tahay, habeen dambe hal saac bar haddaad cuntid waa ku daawa.
Khalaas, waa soo bilaabaysaa.
Waa soo bilaabay.
Waxay u baahan tahay jadwal.
Soo marka dhakhaatiirtu badanaa ma u sharaxaan dadka, ma yidhahdaan waqti hebelkaas ku cun, waqti hebelkaas ku cun?
Aada weyn. Annaga waxyaabaha aadka aan runtii dhakhaatiirteena ugu amaanayno waxaa kamid ah dhegeysiga bukaanka. Waxa ugu badan ee waqtiga ugu badan aan gelino waxaa waaye in la dhegeysto cabashada bukaanka.
Aad iyo aad.
Haddii aanan bukaanka la siinin waqti ku filan, cabashadiisana aanan si saxa loo dhegeysan, runtii daaweyn saxa lama gaari karo. Waxa daaweynta saxda ah lagu gaari karo waa dhegeysiga bukaanka iyo la socoshada xaaladiisa. Saan kuu sheegnay, waxaan leenahay qayb la socoshada bukaanka ah, taas oo mararka qaarkood waxaa jirto cirbado bukaanada qaarkood loo qoro, la siiyo, aynan guryahooda u qaadan karin. Way qasab tahay inay yimaadaan isbitaalka ay qaataan. Markii loo fiirsho meesha la rabo in lagu xareeyo ama sida laga rabo in looga taxadiro, inaynan gurigi aan looga taxadiri karin.
Yani daawada si lagu xanaaneeyo.
Ay u baahan yihiin temperature gooniya inay u baahan yihiin, finijeero gaara loogu talagalay inay u baahan yihiin. Waa la wacaa qofka maanta beriyo kale markuu leeyahay cirbadda, galabtoo kale waa loo sheegaa, waa la xasuusiyaa.
Aad iyo
Waa la wacaa, waxaa la yidhahdaa cirbadaasaa leedahay, ma la socotaa? Imaa qaada daawadaada. Sidoo kaleeto waxaan sameynaa hooyada uurka leh haddii aan bil weyno ay isbitaalka dib kugu soo laaban weyso, waa la xiriirnaa, waa la weydiiyaa xaaladeedaa, la weydiiyaa sababahay u maaweysaa, la weydiiyaa. Because of qofkan keliya annaga asagaa nooga baahi badan runtii inuu ilaad helo, waa sax. Laakiin annagana mas-uuliyadaan ka qaadnay, mas-uuliyaddii aan ka qaadnay dee inaan gudano oo si saxa aan u gudanona waxyaabaha waajibka noogu ah.
Cajiibka ay kamid tahay dadka subaxda markaan soo maraya halkan dadku way buuxaan, aad u badan yihiin.
oo runtii noogu Aada weyn.
Marka haddana shaqada ka baxa haddana way buuxaan, si way dadka way badan yihiin, laakiin iyadoo intaasoo dad joogaan haddana inaa la xasuusto qofkii daawada lahaa ee la waco iyo maamada uurka la xasuusiyey in bishaan ay tahay waqtigeedii, waa mas-uuliyad gooni ah.
Aada weyn. Mas-uuliyad gooni iska saarnaa runtii. Dad gaara maxaa la si gaara uga taxadaro waxaan leenahay sidoo kale Yes, qayb la yidhahdo qayb customer care jiro, kuwaasoo mar walbaba u helan 24-ka saac u taagan inay qofkii telefoonka soo wac ka qabtaan, qofkii daawo ka qaldanta xaliyaan, qofkii maxaa la yidhahdaa cabasho qaba cabashadiisa la dhegeysto.
Qolo goonihi maa ku shaqeysaa? Aad iyo aad.
Marka qaarkood dadka qaarkood waxaa jiraan meelaha dhaadheer ka imaanayo, u baahan in lambar loo sii qabto ama loo sii jaro ama maxaa la yidhahdaa. Runtii isbitaalka waa isbitaal shaqeeya 24-ka saac, dhakhaatiirteedana ay la heli karo habeen iyo maalinba la heli karo waaye. Mar walbana uu customerkiisa u taagaya runtii inuu si hufan oo hufnaan leh oo dhegeysi leh runtii uu dhegeysto. Waxyaabaha cajiibka waxaa kamid ah, annaga waxaan sameynaa qofka bukaanka ah markii uu hooyada uurkale ee dhasho gurigeeda hadiyada ugu geynaa. Hadiyadaas iyo booqashadaas gurigeedaan ku samaynayno, maxaa la lahdaa, waxaa ka badan inta ayaga hadiyadaha annaga noo keenay oo runtii annaga noo yimaanayo ama dhakhtarada u imaanayo. Mahad celinta runtii annaga waxyaabaha wax noo tara waxaa la yidhaha, maogta Soomaalida waxay tiraa wadaadka waxyaabaha ugu jecel yahay waxaa waaye tuftaadii.
Waa la aqbalay, waa la aqbalay. Dhakhaatiirtu isbitaaladuna waxay ugu jecel yihiin daawadaadii waa ku caafimaad.
Waa ku caafimaad.
Marka alxamdulilah, ilaah baa mahad uga celinayna runtii. Dadaalkaasna waa maskax Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed isku tegay, dhakhaatiir Soomaaliyeed oo isku tagtay ayaa fikirkaasi maskaxdaas lahaa. Guushaasna inaan gaarnana ilaah uga mahad celinaynaa. Runtii annagana waxay noo tahay dhiirigelin markii aan aragno hooyo 20 sano, 18 sano, 5 sano, 10 sano, 15 sano cabanaysay ee aan daaweynin. Runtii waxay nagu dhiirigelisaa inaan dadaalkeenna meesha hadda aan joogno meel kasii ballaaran aan geyno. 2026-kana insha Allah waxaan rajaynaynaa dadaalkeena dadaal kasii weyn iyo mid kasii badan iyo tirada hadda tiro ka badan iyo guulaha hadda guulo ka badanba inaan waxaan lahdaa ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagi doona hadduu Ilaahay.
Waxaa kaa rabaa, agaasime, barnaamijyadan inta aan sameynayo waxaa jira dad badan oo qofka ugu badan, macnaa dadka badankood waxay ka sheekeynayeen dhibaatadii ay soo mareen iyo hadda sida loo daweeyey. Global marka waxaan dhihi karnaa waa hoyga farxadda lamaanaha iyo rajada qoyska. Ma la dhihi karaa bulshada waa kasoo dahdeen?
Wallah waxaan is dhihi karaa dee waqtiga ugu habboonaa waa timaadeen, waqtigii Ilaahay qadarayna waa timaadeen.
Aad iyo aad.
Wixiina dhaafayna maxaa lahdaa sanadadii horene dee wixii naga horreeyey waxaan leenahay waa ka xunnahay, laakiin hadda wixii naga dambeeya waxaan diyaar u nahay guri walba oo Soomaaliyeed inaan qayb ka noqono iftiinka shumaca shida runtii iyo farxaddiisa inaan qayb ka noqono aan diyaar u nahay. Globalna wuxuu rajeynaya inuu gaaro geed walba ee Soomaali ku nooshay. Keliya Soomaaliya keliya ma aha runtii, Soomaali Galbeed ama waqooyi, maxaa lahdaa, ama dhulka NFD loo yaqaano, ama xataa ilaa iyo Jigjiga, meel walba oo Soomaali degta, ilaa iyo Jabuuti, runtii bukaanadiina way joogaan, wayna ku baahsan yihiin. Waana rajaynaynaa meel walba iyo geed walba iyo guri walba oo Soomaaliyeed inuu gaaro adeega Global Fertility Center.
Cabdiweli, aad umahadsan tahay, agaasimaha Global Fertility Center oo ahaay oo barnaamijka maanta qayb igala ahay. Global mar walba waxay u taagan tahay farxadda lamaanaha iyo soo celinta rajada qoyska. Waxaa jira qoysas badan oo Soomaaliyeed oo qoys ku dhawaay, kuwaas oo imaaday halkan oo alla ka sokow Global Fertility oo qayb ka ahaa daaweyntooda iyo inay dib u helaan farxadooda. Anaga waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin sidaad ula dareentihiin shacabka Soomaaliyeed iyo qoysaska Soomaaliyeed intaba. Daawadayaal, idinkana waa ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka muuqaaladii aan halkan soo gelino. Aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.